Bismillah, waa Caawiye Online College. Waa maxay cryptocurrency? Cryptocurrency waa lacag digital ah oo nooc cusub oo lacag ah. Waa lacag aan la taaban karin, laakiin si buuxda u shaqeysa sida lacagaha caadiga. Waxay ku salaysan tahay teknolojiyadda blockchain, taas oo ah nidaam diiwaangelin dadweyne oo ammaan ah. Waa mid digital ah oo baahsan. Waxay u ogolaanaysaa dadka inay lacag ku diraan ay ku helaan si fudud, iyadoo aan loona baahnayn wax bangiya, hay'ado ama wax dhexdhexaadiya. Taas micnaheedu waa in ay dowladi ama bangi xukumin. Lacagta dijitaalka ah waa mid madax bannaan, taas oo ka dhigaysa mid aad u soo jiidasho leh dadka doonaya inay ka fogaadaan nidaamyada dhaqameedka ee maaliyadeed. Taas beddelkeeda waxay ku tiirsan tahay cryptography amni ah. Cryptography waa habka loo isticmaalo xirfaha ama lambaraha si loo ilaaliyo macluumaadka, taas oo ka dhigaysa lacagta dijitaalka ah mid aad amni u ah. Bal qiyaas inaad qiimo ugu dirto qof meel kasta oo adduunka ah adigoona u baahnayn dhexdhexaadiye. Tani waxay ka dhigan tahay in macaamilada ay noqon karaan kuwa degdeg ah oo raqiis ah, iyadoo aan loo bixinin khidmadaha dheeraadka ah ee bangiyada iyo hay'adaha kale. Taasi waa ballanqaadka lacagta dijitaalka ah, waxayna ogolaanaysaa dadka inay si xor ah u maareeyaan lacagtooda iyadoo aanan la xakamaynin ama la kormeerin. U fiirso sida aad email ugu diri karto qof kasta oo adduunka jooga. Waxaad sidoo kale lacagta ugu diri kartaa si fudud oo degdeg ah. Waxaad si elektaroonig ah ugu diri kartaa oo u heli kartaa lacag sida fariimaha aad u dirtid oo kale. Tani waxay ka dhigaysaa lacagta dijitaalka ah mid aad u habboon oo la isticmaali karo. Macaamilada lacagta dijitaalka ah waxaa lagu duubaa tiknoolajiyad dadweyne oo loo yaqaan blockchain. Blockchain waa nidaam diiwaangelin dadweyne oo aan la bedeli karin, taas oo ka dhigaysa mid aad u hufan oo ammaan ah. Tiknoolajiyadani waxay ogolaanaysaa macaamiil ganacsi oo ammaan ah oo hufan. Waxay sidoo kale yareynaysaa khatarta khiyaanada iyo xatooyada, maadaama dhammaan macaamilada ay yihiin kuwo la diiwaangeliyo oo la xaqiijiyo. Qof kasta wuxuu arki karaa taariikhda macaamilada, laakiin qofna ma bedeli karo. Tani waxay ka dhigaysaa nidaamka mid hufan oo la isku halayn karo, taasi oo kordhinaysa kalsoonida dadka ku aadan lacagta dijitaalka. Tani waxay ka dhigaysaa lacagta dijitaalka nuuc lacag oo horumar leh. Waxay bedeli kartaa habka aan u aragno lacagta iyo habka aan u maareyno maaliyadeena. Lacagta dijitaalka waxay leedahay awood ay ku beddesho nidaamka dhaqameedka ee maaliyadeed, taasi oo ka dhigaysa mustaqbalka mid aad u xiiso badan. Astaamaha muhiimka ah ee cryptocurrency-ga: kow, waa digital, waxay ka jirtaa keliya internetka, mana la taaban karo. Xora, hay'adda dhexe ma jirto oo maamusho. Decentralized, ammaan, sirgelinta ayaa ka dhigaysa mid adag oo lagu xadgudbin. Dhaqso, macaamilada waa degdeg. Caalami, waxay u shaqeysaa qof kasta oo leh internet meel kasta uu joogo. Tusaalooyinka lacagaha cryptocurrency-ga waxaa ka mid ah Bitcoin BTC, Ethereum ETH, Ripple XRP, Solana Sol. Gunaanad, cryptoga waa lacag dijitaal ah oo awood leh. Waxaa loo isticmaali karaa ganacsi, maalgashi iyo xitaa bixinta adeegyada badeecooyinka.